Dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa.
Mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano.
Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland.
Waxay ka dhigantahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto.
Ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirada oo xildhibaanada ah oo aanan ogolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan ogolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey ma taqaannaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannahay horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahannahay inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas-uuliyaddeed haddayse cid qaadin waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, 5 state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajenda ku daris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay biri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanadu waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran.
Kaasoo ahaa in lagu daro ajandaha hawshii xayiraaddii shalay dhacday ee lagu sameeyey xildhibaano aan ka mid ahay oo dowladda federaalka ah oo ay dowladdu xukuumaddu ku samaysay xayiraaddaas. Waxaan aad uga xunnahay maanta meeshii la doonayay kooramku inuu buuxsamo, golaha wasiirada 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta. Golihii wasiirada 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramku u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin, waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxaa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas-uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa eeraboorka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyey laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey, 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leenahay, isku mid baan nahay, waa wax iyada lagu xadgudbay waaye.
Waxaa jiray mooshin ay xildhibaanadu diyaariyeen oo loo gudbiyey baarlamaanka oo ahayd in ajandaha lagu daro. Waxaan runtii guddoomiyaha uga mahad celinaynaa in lagu daray ajandaha. Intaa marka laga tago, waxaan rabnaa inaan sheegno marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo.
Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar damba dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaabay inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysato ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa. Dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya oo runtii ah waxaan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad aa u mahadsantihin.
In laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaan darro aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday, dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aana hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibada ay sheegeenba, arrinkaa asiga ah waxaan ka soo gudbinay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo siaad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhici mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka in qaarna la ixtiraamo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoon lagu noqdo, qaarna xuquuqdii bini'aadanka la tuuro, baarlamaanka iyo xasaanaddii iyo kala dambayntii meesha laga saaro, mid soconaysa ma aha. Shalay bay ahayd markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka uu taagnaa u lahaa hebelow wiilkaygiiyow dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa. Maantay taagan tahay cidda amarkaa bixisay iyo cidda fulinaysaba dhiiqaa lugaha nilii geliyey, mana soconayso. Dalkana xeerkaas yarka buluuga ku qoran yahay ayaa dalkan isku haya. Haddii taa la ixtiraami waayana, haddee cid cid kala ari raacinaysa ama waxar u xaraynaysa ma jirtee, sidaa unbaa lagu wada socdaa, lagu wada joogaaye. Waxaan leeyahay oo ra'yigaygu yahay anoo la qaba kuwa kale, buuggaa yarka ah ee heshiiska lagu yahay ha la ixtiraamo, ha la ixtiraamo oo xuquuqda ay leeyihiin dadka shacabka reer Jubbaland xuquuqdooda maalin walba lagu tumanayo, ee gabadha umusha ah iyo midka dhaawaca iyo midka dagaalka ku jiro xuquuqdooda lagu tuminayo, ha laga daayo dadka shacabka ah. Dembi wadareedkaas ma galabsan, mayna galabsan, wax gooni oo galeen reer Jubbaland ma jirtee. Waxaan leeyahay dadkaas cunaqabataynta khaaska looga dhigay ha laga qaado. Reer Jubbaland waa nilii hadli, waadna hadli doontaan idinka Ilaahayna. Waxaan rajaynayaa in loo soo noqon doono, miyirka uu soo noqon doono, loona soo noqon doono wixii heshiiska lagu ahaa. Haddii wixii heshiiska lagu wada yahay la ixtiraami waayana, cid cid aray u raacaysa ma jirta. Nin walba dayradiisa iyo xaaradda uu leeyahay inbuu tegi, meeshiisunbuuna oodane. Dadka waxaa isku hayo dalka Soomaaliya isku hayana waa xeerkaas. Xeerka hala wada ixtiraamaan leeyahay, midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeyo.
Xildhibaanadii saaxiibadan ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee diyaaradaha laga xayiray iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay. Hase haatee koorka buuxsan mooshinkana waa la hayaa, insha Allah Sabtiga doodiisa waan geli doonaa. Intaas markaan ka baxo, saa la socotaan waxa maanta la sameynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguuriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiiro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen.
Dhibaatadii hore loogu geystay dib markaa u fiirsana dee hadalladoodii waad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara, ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu bedelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xagee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo eelboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaateynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaabka leh oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, asaga waa garoomada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi, qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiqo u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaas seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu magafyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharci ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax na mideeya. Siyaasadda waan ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno.